Sharafta leh ee ka soo qaybgashay barnaamijkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, sidii hore loo wada sheegay, oo taariikhda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna taariikhda gobolladan saddexda ah ee ku midoobay, ku bahoobay maamulkan cusub ee maanta aan madaxweynihiisii aan calema saaraynaahi. Waa maalin taariikh oo aad iyo aad u weyn oo mar kasta oo Soomaaliya taariikhdeeda laga hadlayana dabcan lasoo qaadi doono oo la sheegi doono.
Forming a new interim administration with a new president is a big step forward in the federation of the country. And Somalis have decided that they need to create a federal Somalia, united and stronger. So today was a big step forward, very important.
Sida taasna waan ka xunnahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan codsan.
Who have entrusted you with immense responsibility.
Wasiirada.
This means that reconciliation is in March, is working. And this is a key milestone of Vision 2016 also. So the fact that today we have Southwest, after all the debate about 3 or 6 states, but that has been put behind, and we have a new president inaugurated, is a sign that Somalia is on the right track. Not only the state, the whole of Somalia. But
Soomaaliya iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanay.
Waa ogtihiin xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Annaga waxa allaale wixii dadaala maamulkan waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, maalmaha dhow maamul tayo leh, aqoon leh, way aragnimo leh, dalkan ka gudbiyo dhibaatada maanta jirto, nabad la'aanta, nabadda ka shaqeeyo, Al-Shabaabkana ka adkaado, dadkana heshiisiiyo.
Nagadow broseskii la hamarayna reed makanagadow laakiin aan walaalaha nahay ee waddanka Itoobiya.
Wallaahi farxaddayda lama koobi karo, maadaama aan ku leenahay weliba doorka haweenka siyaasadeed oo noo ogol yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay jirow joog, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan haddaan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta dareenkaygu 100% wey. Waxaa noo dhalatay dowlad nadaamsan oo dhan oo habaysan oo sidii laga rabay ah. Waana u soo halgannay, meel dheer baanu u soo marnay, meeshii natiijadii aan rabnayna maanta yay gabagabowday.